Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ila Wareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo taha muuqaaladan soo gelino dhiirigelinaya inoo tahay. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Intaad nala socoto, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaalida. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Bakistan iyo Indiya, iyada oo diyaarada laga soo riday Indiya. Hindiya iyo Pakistan ayaa markaasi waxay isweydaarsadeen madaafiic culus xuduudka lagu muransan yahay, kadib markii New Delhi ay qaaday weeraro gantaalo ah oo sababay khasaaro nafeed, taasi oo noqotay rabshadii ugu xumeed ee dhex marta labada dal ee leh awoodda nukliyeerka muddo markaasi 20 sano ah ku siman. Ugu yaraan 38 qofood ayaa la dilay, iyada oo Islaamabad ay sheegtay in 26 rayid ah lagu dilay duqeymaha iyo rasaasta xuduudda, halka New Delhi ay sheegtay in ugu yaraan 12 qofood ay ka dhinteen madaafiic ay Bakistan soo tuurtay. Dagaalka ayaa dhacay 2 toddobaad un kadib markii New Delhi ay Islaamabad ku eedeysay taageeridda weerar lagu qaaday dhanka ay Hindiya ka maamusho Kashmiir. Labada deris ee Koonfurta Aasiya ayaa dhowr jeer dagaalamay tan iyo markii ay ka go-een gacanta gumeysihii Ingiriiska ahaa sanadii 1947-dii. Rabshadahan cusub ayaa waxa ay ka wen yihiin weerarkii Indiya ay qaaday 2019-kii, markaasoo ay Indiya sheegtay in ay beegsatay dagaalyahano badan kadib markii qof isqarxiyey uu la beegsaday kolonyo ciidan, taasi oo lagu dilay 40 askari oo Indiya ah. Militariga Indiya ayaa sheegay in cadaaladda la helay, isaga oo ku dhawaaqay in sagaal xero oo argagixiso ahi la burburiyey. Dowladda New Delhi ayaa intaasi waxay ku dartay in weeraradooda ay ahaayeen kuwo bartilmaameedsan, xadidan, islamarkaana aan hurin kacsanaan dheeraada. Wasiirka difaaca ah ee Bakistan, ninka lagu magacaabo Khawaaja Maxamuud Aasif, ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi inuu weerarada uu adeegsaday sare u qaadista sumcadiisa gudaha, balse waxa uu sheegay in Islaamabad ay durbaba qaaday tallaaba argoosi ah. "Jawaabtii hore ayaa bilaabatay," ayuu yiri Aasif oo u sheegay wakaalada wararka AFP. "Ma qaadan doono waqti dheer inaan ka jawaabno," ayuu yiri, "waxa ay sameyso Indiya. Aargudashadeennuna waa mid aada u dhow oo aan markaasi soo daahaynin." Afhayeenka militariga Bakistan Axmed Shariif Jodri ayaa waxa uu sheegay in markaasi shan diyaaradood oo dagaal ahi Hindiya ay leedahay lasoo riday, laguna soo riday xadka u dhexeeya Indiya halka ay ka maamusho Kashmiir iyo Pakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda ammaanka Indiya oo codsaday in aan la magacaabin waxa uu sheegay in saddex diyaaradood oo dagaal ahi laga soo riday dhankooda. Muzaffarabad oo ah caasimadda Kashmiir ee Bakistan ay maamusho ayaa ciidamadu waxay go'doomiyeen wadooyinka ku hareereysan masaajid ay Islaamabad sheegtay in la beegsaday, iyada oo markaasi raadad qaraxyo lagu arkayay gidaarada dhowr guri oo halkaasi ku yaala. Habeenkii waxaa dhacay dhawaqyo cabsi leh, dadkuna si weyn ayay markaasi u argagaxeen, ayuu yiri Maxamed Salmaan oo markaasi ku nool agagaarka masjidka la weeraray. "Waxaan u guureynaa meel ammaan ah, hadda waxaan nahay dad hoy la-aan ah," ayuu yiri Taarig Miir oo 24 jir ah oo bir duqeynahay ay lugta kaga dhacday. Bakistan ayaa sheegtay in 21 rayid ah lagu dilay duqeymaha oo ay ku jiraan afar caruur ah, halka shan kalena lagu dilay rasaas ka dhacday xadka labada dhinac. Militariga Hindiya ayaa ku eedeeyay Bakistan in ay markaasi si kala sooc aan lahayn ay markaasi u rasaaseysay xadka Line of Control oo ah xadka rasmiga ah ee kala qaybiya Kashmiir. "Waxaan soo toosnay markii aanu maqalnay dhawaaqa rasaasta," ayuu yiri Faaruuq oo isbitaalka magaalada Poonch ee Hindiya ku jira isagoo madaxa duuban, siday warisay wakaaladda wararka ee Press Trust of India. Wariyaasha wakaaladda wararka ee AFP ee ku sugan Poonch ayaa waxay arkeen holac ka kacaya halka madfaca uu ku dhacay. Ugu yaraan 12 qofood ayaa lagu dilay, halka 29 kalena lagu dhaawacay, sida uu sheegay Ashaar Maajid oo ah mas'uul ka tirsan maamulka deegaanka. Weerarkan ayaa loo arkay mid si weyn loo faafiyey kadib weerarkii 22-kii Abriil lagu qaaday dalxiisayaal ku sugan Pahalgam oo ku taala Kashmiir, taa oo ay maamusho Indiya, kaasoo New Delhi ay ku eedeysay inuu fuliyey koox lagu magacaabo Lashkar e Tayib oo markaasi ee fadhigeedu uu yahay Bakistan, taasi oo Qaramada Midoobay ku darsatay liiska argagixisada. Weerarkaasi ayaa lagu dilay 26 qofood, intooda badanna waxay ahaayeen rag Hindu ah.
New Delhi ayaa eedeyntani ku laabatay Islaamabad, taasi oo dhalisay hanjabaado kulul iyo sidoo kale tallaabooyin diblomaasi oo isdaba joog ah. Bakistan ayaa iska fogeysay eedeymaha, waxayna ku baaqday in la sameeyo baaritaan madax bannaan maanta oo Arbaca. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif ayaa weerarada Hindiya waxa uu ku tilmaamay gardarro arxandaro ah oo aan markaasi laga aamusi doonin. Labada dhinac ayaa tan iyo 24-kii Abriil habeen weliba isweydaarsanayay rasaas, sida ay sheegtay ciidamada Indiya. Bakistan ayaana dhankeeda waxay sheegeen in ay sameysay laba tijaabo oo gantaala ah. Xiisadani kacsanaan ee u dhexeysa wadamada Indiya iyo Pakistan ayaa durbab waxa ay gaartay heer ka sareysa rabshadihii ugu dambeeyey ee dhacay sanadii 2019-kii, taasoo halis u leh xiisadahooda gobolka, ayaa markaasi uu yiri falanqeeye lagu magacaabo Pravin Donthi oo ka tirsan International Crisis Group. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa cadaadis waxa ay saarayaan labada dal si ay markaasi uga fogaadaan dagaalo ballaaran. Dunidu ma awoodo inay aragto dagaal toos ah oo dhex maraya Hindiya iyo Pakistan, ayuu yiri Stephen Dujarric oo markaasi ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dagaalku uu si dhaqsi leh uu istaago. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio ayaa la hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan amniga New Delhi iyo sidoo kale Islamabad tan iyo weerarada, wuxuuna u sheegay in si dhow markaas ugala socdo xaaladda taagan. Welwelka caalamka ayaa isa soo taraya, iyada oo Shiinaha oo deris la ah labada dal iyo sidoo kale dalal kale oo ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo Ruushka ay muujinayaan cabsi diyaarad badan oo halkaasi markaasi aadi lahaana ay bedeleen duulimaadkoodii. Dagaalyahano kasoo horjeeda maamulka Indiya ayaa tan iyo 1989-kii waxa ay wadeen kacdoono hubeysan oo ay ku doonayaan madax banaanida ama in Kashmiir la midoodo Bakistan. Indiya ayaa si joogto ah markaasi uga eedeysay Bakistan inay taageerto kooxdani hubeysan ee la dagaalamaysa ciidamada Indiya ee Kashmiir. Eedeymaha ayaa Bakistan had iyo jeer ay beeniso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Aragani ayaa lagu wadaa inuu maanta uu gaaro New Delhi, 2 maalmood un kadib booqashadiisii Islaamabad, iyada oo Tehraan ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso xiisada labada dhinac markaasi u dhexeysa. Kulan wanaagsan daawade, halkan waa Ila Wareed News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, like-tan inoo tahay muuqaaladan soo gelino dhiirigelinaya inoo tahay. Waad ku mahadsantahay la socoshadaada. Intaad nala socoto waxaan kuusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaalida. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada Bakistan iyo Indiya, iyada oo diyaarada laga soo riday Indiya. Hindiya iyo Pakistan ayaa markaasi waxay isweydaarsadeen madaafiic culus xuduudka lagu muransan yahay, kadib markii New Delhi ay qaaday weeraro gantaalo ah oo sababay khasaare nafeed, taasi oo noqotay rabshadii ugu xumeed ee dhex marta labada dal ee leh awoodda nukliyeerka muddo markaasi 20 sano ah ku siman. Ugu yaraan 38 qofood ayaa la dilay, iyada oo Islaamabad ay sheegtay in 26 rayid ah lagu dilay duqeymaha iyo rasaasta xuduudda, halka New Delhi ay sheegtay in ugu yaraan 12 qofood ay ka dhinteen madaafiic ay Bakistan soo tuurtay. Dagaalka ayaa dhacay 2 toddobaad un kadib markii New Delhi ay Islaamabad ku eedeysay taageeridda weerar lagu qaaday dhanka ay Hindiya ka maamusho Kashmiir. Labada deris ee Koonfurta Aasiya ayaa dhowr jeer dagaalamay tan iyo markii ay ka go-een gacanta gumeysihii Ingiriiska ahaa sanadii 1947-dii. Rabshadahan cusub ayaa waxa ay ka wen yihiin weerarkii Indiya ay qaaday 2019-kii, markaasoo ay Indiya sheegtay in ay beegsatay dagaalyahano badan kadib markii qof isqarxiyey uu la beegsaday kolonyo ciidan, taasi oo lagu dilay 40 askari oo Indiya ah. Militariga Indiya ayaa sheegay in cadaaladda la helay, isagoo ku dhawaaqay in sagaal xero oo argagixiso ahi la burburiyey. Dowladda New Delhi ayaa intaasi waxay ku dartay in weeraradooda ay ahaayeen kuwo bartilmaameedsan, xadidan, islamarkaana aan hurin kacsanaan dheeraada. Wasiirka difaaca ah ee Bakistan ninka lagu magacaabo Khawaja Maxamuud Aasif ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Indiya Narendra Modi inuu weerarada uu adeegsaday sare u qaadista sumcadiisa gudaha, balse waxa uu sheegay in Islaamabad ay durbaba qaaday tallaaba argoosi ah. Jawaabtii hore ayaa bilaabatay, ayuu yiri Aasif oo u sheegay wakaaladda wararka AFP.
Ma qaadan doono waqti dheer in aan ka jawaabno, ayuu yiri, waxa ay sameyso Indiya. Aargudashadeennuna waa mid aada u dhow oo aan markaasi soo daahaynin. Afhayeenka militariga Bakistan Axmed Shariif Jodri ayaa waxa uu sheegay in markaasi shan diyaaradood oo dagaal ahi Hindiya ay leedahay lasoo riday, laguna soo riday xadka u dhexeeya Indiya halka ay ka maamusho Kashmiir iyo Pakistan. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda ammaanka Indiya oo codsaday in aan la magacaabin waxa uu sheegay in saddex diyaaradood oo dagaal ahi laga soo riday dhankooda. Muzaffarabad oo ah caasimadda Kashmiir ee Bakistan ay maamusho ayaa ciidamadu waxay go'doomiyeen wadooyinka ku hareereysan masaajid ay Islaamabad sheegtay in la beegsaday, iyada oo markaasi raadad qaraxyo lagu arkayay gidaarada dhowr guri oo halkaasi ku yaala. Habeenkii waxaa dhacay dhawaqyo cabsi leh, dadkuna si weyn ayay markaasi u argagaxeen, ayuu yiri Maxamed Salmaan oo markaasi ku nool agagaarka masjidka la weeraray. Waxaan u guureynaa meel ammaan ah, hadda waxaan nahay dad hoy la'aan ah, ayuu yiri Taarik Miir oo 24 jir ah oo bir duqeynahay ay lugta kaga dhacday. Bakistan ayaa sheegtay in 21 rayid ah lagu dilay duqeymaha oo ay ku jiraan afar caruur ah, halka shan kalena lagu dilay rasaas ka dhacday xadka labada dhinac. Militariga Hindiya ayaa ku eedeeyay Bakistan in ay markaasi si kala sooc aan lahayn ay markaasi u rasaaseysay xadka Line of Control oo ah xadka rasmiga ah ee kala qaybiya Kashmiir. Waxaan soo toosnay markii aanu maqalnay dhawaaqa rasaasta, ayuu yiri Faaruuq oo isbitaalka magaalada Bunuuj ee Hindiya ku jira isagoo madaxa duuban, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Press Trust of India. Wariyaasha wakaaladda wararka ee AFP ee ku sugan Poonch ayaa waxay arkeen holac ka kacaya halka madfaca uu ku dhacay. Ugu yaraan 12 qofood ayaa lagu dilay, halka 29 kalena lagu dhaawacay, sida uu sheegay Ashaar Maajid oo ah mas'uul ka tirsan maamulka deegaanka. Weerarkan ayaa loo arkay mid si weyn loo faafiyey kadib weerarkii 22-kii Abriil lagu qaaday dalxiisayaal ku sugan Pahalgam oo ku taala Kashmiir, taa oo ay maamusho Indiya, kaasoo New Delhi ay ku eedeysay inuu fuliyey koox lagu magacaabo Lashkar e Taiba oo markaasi ee fadhigeedu uu yahay Bakistan, taasi oo Qaramada Midoobay ku darsatay liiska argagixisada. Weerarkaasi ayaa lagu dilay 26 qofood, intooda badanna waxay ahaayeen rag Hindu ah. New Delhi ayaa eedeyntani ku laabatay Islaamabad, taasi oo dhalisay hanjabaado kulul iyo sidoo kale tallaabooyin diblomaasi oo isdaba joog ah. Bakistan ayaa iska fogeysay eedeymaha, waxayna ku baaqday in la sameeyo baaritaan madax bannaan maanta oo Arbaca. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Shahbaaz Shariif ayaa weerarada Hindiya waxa uu ku tilmaamay gardarro arxandaro ah oo aan markaasi laga aamusi doonin. Labada dhinac ayaa tan iyo 24-kii Abriil habeen weliba isweydaarsanayay rasaas, sida ay sheegtay ciidamada Indiya. Bakistan ayaana dhankeeda waxay sheegeen in ay sameysay laba tijaabo oo gantaala ah. Xiisadani kacsanaan ee u dhexeysa wadamada Indiya iyo Pakistan ayaa durbab waxa ay gaartay heer ka sareysa rabshadihii ugu dambeeyey ee dhacay sanadii 2019-kii, taasoo halis u leh xiisadahooda gobolka, ayaa markaasi uu yiri falanqeeye lagu magacaabo Pravin Donthi oo ka tirsan International Crisis Group. Diblomaasiyiinta caalamka ayaa cadaadis waxa ay saarayaan labada dal si ay markaasi uga fogaadaan dagaalo ballaaran. Dunidu ma awoodo inay aragto dagaal toos ah oo dhex maraya Hindiya iyo Pakistan, ayuu yiri Stephen Dujarric oo markaasi ah afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha waxa uu sheegay inuu rajeynayo in dagaalku uu si dhaqsi leh uu istaago. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ninka lagu magacaabo Marco Rubio ayaa la hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan amniga New Delhi iyo sidoo kale Islamabad tan iyo weerarada, wuxuuna u sheegay in si dhow markaas uu la socdo xaaladda taagan. Welwelka caalamka ayaa isa soo taraya, iyada oo Shiinaha oo deris la ah labada dal iyo sidoo kale dalal kale oo ay ka mid yihiin Britain, Faransiiska iyo Ruushka ay muujinayaan cabsi diyaarad badan oo halkaasi markaasi aadi lahaana ay bedeleen duulimaadkoodii. Dagaalyahano kasoo horjeeda maamulka Indiya ayaa tan iyo 1989-kii waxa ay wadeen kacdoono hubeysan oo ay ku doonayaan madax banaanida ama in Kashmiir la midoodo Bakistan. Indiya ayaa si joogto ah markaasi uga eedeysay Bakistan inay taageerto kooxdani hubeysan ee la dagaalamaysa ciidamada Indiya ee Kashmiir. Eedeymaha ayaa Bakistan had iyo jeer ay beeniso.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa lagu wadaa inuu maanta uu gaaro New Delhi 2 maalmood un kadib booqashadiisii Islaamabad, iyada oo Tehraan ay isku dayeyso inay dhexdhexaadiso xiisadda labada dhinac markaasi u dhexeysa.